Alfaadil, gabdhuhu ay ka cabanayaan qaad, sigaar, balwad, fadhi kudirir, qabyaalad iyo inaan ilmihii lala korinaynin. Gabar ayaa hadda intaas soo qorta, laakiin gabdho badan ayaa ka siman oo emailska aan wiigaan helnay iyo wiigii hore dhammaantood wuxuu qeexayaa in ay ka cabanayaan qaad, sigaar iyo balwad oo dhan, qabiil ha noqoto, fadhi ha noqoto, ilmihii inaan lala korin, ilmaha lala koriya ayay leedahay. Markaan la hadlana hadal wanaagsan iguma jawaabo, wuxuu leeyahay naabax ama joog ayuu leeyahay ayay leedahay. Marka dhibaatadaas ayaa haysataa. Saa'iladan keliyana maaha, sidaan kuu sheegay, runtii waa gabdho badan oo arrimaha ka cabanaya. Mid ka mid ah wuxuu ku sirtay hadal jacayl ah iyo hadal raxmad leh oo naxariis leh ninkayga kuma haysta ayay leedahay. Marka Sheekh Alfaadil, waxaan jecelahay inaad noo dul istaagto arrimahaas, taladaasna aad soo gudbiso. Tafadal, jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayk Sheekh Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ummad markii la halaagayo asbaabihii lagu halaagi lahaa ayaa loo sameeyaa. Ummad markii la doonayo in la ciqaabo, ummad markii la doonayo in la qaxiyo, ummad markii la doonayo in la kala daadiyo, dalkeedana la qabsado, diinteedana lala dagaalamo, dadnimadeedii iyo nakhwadeedii iyo jiritaankeedii iyo dareenkeedii dadnimada marka la doonayo in la baabi'iyo, asbaabo loo soo mara ayaa jira. Asbaabahaasi noocyo badan weeye. Waxaan isleeyahay anugu aragtidayda gaaban, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed in la baabi'iyo waa hore oon haddaba ahayn oo dadka hadda nool ayna dhalanin ayaan isleeyahay horta in laga shaqeeyey. Waa midaan ku qanacsanahay wey. Waxyaabaha lagaga shaqeeyey marka la daraaseeyeyna waxa weeyaan bahalka la yidhaahda qaadka, caleentan geedqaaqlaha ah ee ummaddii dilootay, ee diintoodii dilootay, ee dadnimadoodii meesha iyo raganimadoodii iyo fikirkoodii iyo maxaa diinadoodii dadnimo iyo diin ahaan iyo dal ahaanba u dilay, ilkahoodii dilay, caqligoodii dilay, waalay in badan oo kamida oo dhaqaalahoodii dilay, ilaa markii dambe dalkoodii la qabsaday, ilaa markii dambe caasimadoodii la qabsaday, xataa laana waddankii la haysto. Waxaan aaminsanahay waxa waddankaa loo soo maray ee lagu qabsaday waxa weeyaan koow qaadka ayaa kamida. Mataqaanaan inta diyaaradood ee maxaa la yidhahdaa Etoobiya iyo Kenya ka timaada, labada dowladood ee Soomaalida ku hareeraysan ee deriska la ah, dadkaasi ma cunaan qaad? Xaggee lagu beeraa? Yaa cuna qaadka? Diyaaraduhan maxay wadaan? Haddii laydinkaga sheekeeyo waanad ogtihiin arrintaase, way tacajubaysaan. Diyaarado caleen ah ayaa loo keenaa. Yaa subxaana Allah, war caleenta xoolaha cuna, war caleenta xoolaha iyo awrta iyo geela iyo lo'da iyo dameeraha yo intii balka loo soo jaro caleenta loo duurka looga keeno ayaa la cuni jiray. Kuwaas waxaasaa cuna. Laakiin Soomaalidii waxaa laga dhigay xoolo ayaa laga dhigay, xoolo ayaa laga dhigay. Yaa xoolo ka dhigaya? Laba dowladood oo Kirishtan ah, Orthodox ah, ayaa xoolo ka dhigay Soomaalidii. Markaasaa intii meelo lagu xaraysay ayaa raggii xero loo ooday. Markaasaa waxaasoo caleema saan loo cunayaa. Markaasaa maxaa loogu barxay oo loogu daray oo loogu qasay? Qabaliya. Subxaana Allah, maxaa kaloo lagu suugayay? Qiiq. Waa inta ay gabdhuhu ka cabaadayaan. Waxa weeye waa qaadkii. Markaasaa qabaliyadiina la yidhi koox kooxaadtihiin, reer hebel iska ilaaliya, idinkuna reer hebel iska ilaaliya. Haddana duwaylaha yaryar iyo gobollaa loo sameeyey, xuduudo yaryar baa loo sameeyey, wadda yar inta loo jeexo yaabihii cadow kale ma lihiin, cadowgiinu waa reer hebel, waddada ah aanu idiin jeexnay yaynan idiin soo dhaafin. Halka waxaad hub haystaan oo aad wiilal haystaan, meeshaa iyo ilaashada, haddii kale reer hebel baa idin qabsan doona. Waa qabaliyadii oo hadda maxaa la yidhaahdaa qaabab kale loogu sameeyey oo qabaa'ila loo Oo dowlado lagu magacaabay, oo intaasoo hub iyo intaasoo diblomaasinnimo iyo intaasoo maxaa la diyaarado aad aragtee waddankii qolo walba goonidooda in loo qancinayo, dhaqaalahooda iyo hubkoodana loo siinayo. Kullu daalika waxaan isleeyahay asal waxaa u ah qaadka, asal waxaa u ah qabaliyada, asal qaad iyo qabali ayaa u ah. Dabcan markaasaa diintii baa fasahaaday oo dadkii baa fasahaaday oo dalkii baa fasahaaday. Fasahaadkaa qayb kamida qoysaskii marka burburku meeshu qoysasku kaga imanaya waa halka. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay ahaan jirta reer is haysta oo furitaanku aad u yaryahay oo dhaqan cajaa'ib badan oo diinta ku qoofalan haysta ayay Soomaalidu ahaan jirtay, oo sodonkii iyo seedigii iyo dumaashihii mid walba shuruuc iyo awood gooni ah iyo nabad ay kala leeyihiin. Markaasa waxaa loo sameeyey si aan loo kala xishoonin, reeruhuna u dumaan, talaaquna u bato, kadibna ay carruurtu dhumaan, ninkii islaamtu ay kala yaacaan ayaa loo sameeyey. Asalna qaadkan ayaa u ah. Sidaa daraaddeed gabdhuhu inay calaalcalaan, gabdhuhu inay ooyaan, hoos u ooyaan, oy kor u ooyaan, oo ilmihii dhalaan, kadibna ay maantooda ayagii wadaan, iskuulka geeyaan, qur'aanka geeyaan, ee la soo ciyaaraan, cuntada u kariyaan, dhakhtarka geeyaan, la sheekaystaan, macallimiin guriga ugu qabtaan, ay daba ordaan maanta oo dhan. Aabihii awey? Abi, ummi, ayna abi? Hooyo, aabbahay awey? 2000 bay odhanayna qisadaas markaan furnay. Ummi, ayna abi? Hooyo, aabbahay awey? War aabbo, xaggee aaday? Aabbaha carruurtii biilanay oo aan ka warqabin, oo intuu dhalo meel, intuu dhalo meel ku xaroonay. So cajaa'ib lama yaabo ma nin dhan oo meel ku xaroonaya, so waxa la yaabo caleen cunay. War awa aabanimadii? War awa mas-uuliyadii?